Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha ayaa waxa ay kormeer indha-indhayna ay ku mareen dhaaman biyoodyo loo qabanayo oo dhismahoogu ay ka socdaan degmooyinka Salaxley, Qooldhuxulaale iyo Maxamed Daawud. Ugu horreyn wafdigaasi marka ay gaadheen degmada Salaxley ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Caalami ee dhisaysa dhaamkani iyo maayarka degmadaasi Salaxley, isagoo guddoomiyaha shirkadaasina ka waramay halka ay wax u marayaan.
Maanta waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee degmada Salaxley, dhaamkaas oo noociisu ku cusub yahay dalka, wasaaradda horumarinta biyuhuna ay u qaadatay saambal laga samayn doono dalka ee wixii dhaamameed dambe laga samayn doono ee waraab loo cabayo in dhisaynkan loo qaato, kaasoo imika muddo gebagaba ahaa oo haddana aanu ka shaqaynayno sidii dhoobada biyaha soo gelaya dhoobada looga reebi lahaa, oo loo sameeyey dhooba reeb weyn oo dhaamka leeg oo dhinacna 50 mitir oo ah, dhinacna 30 mitir oo ah, oo halkaa dhabarkiina ka muuqata. Waxaa maanta soo booqday wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo garab taagan iyo injineeradii wasaaradda, si qaabka loo gebagabaynayo la isula waafaqo wuxuu inagu anfacayaan, iyadoo aynu ugu talagallay xilli roobaadkan dhow ee Maarj ah in haddii Allaha awoodda la oggolaado iyadoo biyo ku jiraan oo madaxweynuhu xadhigga ka jaro insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa, cabirkiisu wuxuu ka kooban yahay 213 mitir iyo saydhka ka soo horjeedo 180 mitira iyo 123 mitir oo dhinaca gudubka ah. Dhoobareebtuna sida aan idiin sheegay waxay ka kooban tahay 50 mitir oo sidaasa iyo 30 mitir oo saasa. Gacanka isku xidhaya dhaamka iyo dhoobareebtana waa 42 mitir dherarkiisu. Dhisaynkaasoo dhisayn cusub oo lagu kordhiyey oo aan wixii hore loogu talagalay shaqada ahayn ee iminka dib loogu kordhiyey si loola jaan qaado dhisaynada international standardka ee dhaamamka adduunka.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala dhammaanteen nagu ilhaamiyey inaynu mashaariicda noocan oo kale ahee faa'iidada weyn bulshada ole ka wada shaqayno. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale wasiirka wasaaradda biyaha. Runtii wasaaradda biyuhu waxay noqonaysaa wasaaradda noogu mudan annaga deegaanka iyaga sanadahan oo dhan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, oo sheegay in wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay dadaalo ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa in shacabka Somaliland ay helaan biyo ku filan, sidoo kalena ay uga faa'iideysan lahaayeen roobka.
Waxaa lagu jiraa maalmahan wakhti jiilaal ah, waxaa lagu jiraa wakhti biyihii aynu haysanay sii yaraanayaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kana baryaynaa inuu roob deg dega inoo shubo. Maanta oo ay jimco tahay oo ah maalmihii la nasan jiray, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddu maalin jimcaha waxay u soo baxeen deegaanada hawdka, gaar ahaan degmada Salaxley. Magaalooyin fara badan oo deegaankan ku yaallaanu isu mari doonaa. Dadaal loo gelayo wakhtigan abaarta aheed biyuhu yar yihiin, reer guuraaga iyo xooluhuba ay biyala yihiin dartii buu wafdiga wasiirku hogaaminayaa saaka halkan u marayaa. Balligan degmada Salaxley ama magaalada Salaxley ku yaallaa waa balli weyn oo muddo laga shaqaynayey lana rajaynayo gugan haddii Alla yidhaahdo inay biyuhu ku dhacaan. Waa balli aada u weyn oo tijaabo u ah balliyada. Balligani wuxuu siin doonaa reer Salaxley biyo ku filan haddii Alla yidhaahdo, iyagoo horena ceel riig ah oo xooluhu aada uga cabbaan uu ku yaalay. Waa weel, waa barnaamijkii aynu maalintii dhoweyd daahfurnay gacmahaaga biyo kaga dhereg, weelashii aynu isticmaali lahayn buu ka mid yahay balligani. Daruur kastoo da'daana idamka Alle way noo buuxin doontaa. Wafdiga wasiirka ee wasiirku hogaaminayo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu, maadaama waqti jiilaala lagu jiro, maalmaha fasaxyada nasan maayaan idamka Alle.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Baalka u dadejin lahaa dhismihiisa. Dhinaca kale ee koonfureed waxaa naga xiga waa biyo raabtii oo dhaam kale oo ku dhodhow isaga ah. Waxaanu isku dayaynaa inaanu kaana dhaam ka dhigno oo dhoob reebtii xagga shishe ka dhigno. Dhisaankeyga iyo hawsheeda waynu isu keeni doonaa, sababtoo ah laba dhaamoo dee islaaleegi dhooba reeb isu noqon maaya. Taasi intaasaan leeyahay. Runtii iyadoo aynu xilli muxuu ahaa abaareed ku jirro oo biyo la'aani dalka in badan ka taagan tahay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ina siiyo raxmaddiisa. Waxaan ku dardaarayaa ama aan ku boorinayaa Cabdiwaaxid oo muxuu injineerka halkan dhisayaa in intaan roobku diin hawshaa iyada naga dhammaato.
Wafdigii u horkacaya intaasi kadibna wafdiga uu horkacaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa gaadhay degmada Qool Dhuxulaale iyo Maxamed Daawud, iyagoo halkaasi ay kula kulmeen islamarkaasina halkaasi ay hadalla ka jeediyeen maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Somaliland iyo qaar ka mid a oday dhaqameedyada deegaankaasi iyo injineero.
Waa dhaamkii labaad ee imika aanu marayno, Salaxley oo ahaa hantida dowladda ama jeebka dowladda ahaa, iyo kan waa iska kaashadeen hay'adda UNDP iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu. Kormeerka waxaa keenay maanta inaanu ogaano halka ay marayaan, iyadoo aynu filayno inuu nagu soo dhow yahay waqtigii guuga. Biidnillaahi kariim waxaynu xadhigga ka jari doonaa hadaynu nool nahay biyaha u horeysa marka roobku aynu noo doo ay buuxsamo ayaynu xadhigga ka jari.
Oo aanu ka samaynay dhaamkan oo cabirkiisu dhan yahay 123 mitir iyo 80 mitir oo dhinaca, dhiibkiisuna yahay 3 mitir, oo aad arkaysaan taangigii biyaha, dhoobareebtii, dhaamkii.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa annaga oo ah balliga Maxamed Daawuud, aan ku hadlayo guddoomiyaha Cismaan Maxamed Yuusuf anigoo ah, oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno iyo dhammaantood inta balligan nooc kasta ha ahaatee u qabatay ee uga howlgashay, agaasimaha ilaa madaxweynaha Somaliland.
Balligina halku maraya waa aragtaan. Wixii warbixinna waxaa dhiibi doonaa injineerka balliga oo ah Cismaan oo noo jeegin.
Haddaanu ka warranno balliga, bacdiisu way dhammaystiran tahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaynu xadhigga ka jari doonaa, isku mar baynu ka jari doonaa jiidan oo aad mooddo in loo buriyey.
Waxaan ugu bushaaraynayaa dadka, haddii ay dadku isku tashadaan ay wax keenaan, dowladda waxaa u fududaanaysa inay doorkeeda ka qaadato, waayo waxay noo sheegeen judhii iyagaa bilaabay hawsha. Dad wax bilaabay dee odhan maysa intaad qabatay ha dunto, waa inaad adna ku wafaysaa wixii aad ku tarayso. Lai sheegay waa 71 71.
Kormeerkani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud iyo mas'uuliyiinta ka socday wasaaraddaasi horumarinta biyaha ee ay ku indha-indheynayeen dhaamamkani ay dhismahoogu ka socdaan degmooyinka Salaxley, Qool Dhuxulaale iyo Maxamed Daawud ayaa qayb ka ah dadaalada ay wado wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.